أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. آيات 44 oo suurat Acraaf ka mid a ayagoo nooga bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay ahlu jannihii iyo ahlu naarkii ka sheekayntoodii, weli waa lagu dhex jiraa. Aayaddii noogu dambaysay waxaa laga soo sheekeeyey ahlu jannaha: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin tajrii min taxtihim alanhaar. Marka ahlu jannada waxaa la jannada la geliyo, waa laga siibaa wixii qalbigooda ku jiray oo xumaanaha ayaa layihi, say u raaxaystaan. Waa meesha laga fahmayo qofka haddii cuqdad ou qabo inuusan raaxaba arkayninba. Nicmo kastoo la siiyo, mar hadduu fekerayo oo cuqdad iyo caloolxumo ku jiraan, raaxaba arki maayo. Marka wixii qalbiga uga jiraa laga mayraa saw raaxo u helo. Dadka ahlu jannadaha saasaa la soo yiri. Weli waa ku dhex jirnaa. Wanaadaa waxaa u dhawaaqa baa layidhi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii waa dhawaqaan, asxaaba naari, naarta asxaabteedii u dhawaaqayaan. Macnaha waa u yeeraan waayo. Hadalkay ugu dhawaaqayaan waxaa weeye: an qad wajadnaa, annagu waan helnay, maa wacadanaa rabbuna, rabbigayni wuxuu noo yaboohay annagu waa helnay, xaqan, si xaqnimo ah ayaan ku helnay. Haddaan nahay ahlu jannadii, Ilaahay wixii uu naga ballan qaaday waana siiye wey. Ee fahal wajadtum, adinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigiinni wuxuu idiin yaboohay ma hesheen, xaqan, si xaqnimoa ma u hesheen, oo sidii laydiin sheega ma hesheen? Saasay su'aalayaan. Markaasay qaaluu, waxay yidhaahdaan ahlu naarkii: nacam. Hadal badan awood uma haayaan, waa dhibban yihiin, silacay ku dhex jiraan. Marka nacam inay un keligeed kelimadaasay dhahayaan, wax kaloo hadal iyo saasan u naallaan maba dhihi karaan. Waa kacadda dhibaatada ay ku jiraan darteed nacam ay ku soo gaabinayaan. Fa aadana, waxaa dhawaaqa markaas, mu'adinun, mid dhawaqaya, baynahum, ayaga dhexdooda. Midkaas dhawaqaya amba waa malag amba waa mid malagta oo ka wakiila waaye oo loo tala saartay waaye. Fa aadana, waxaa dhawaqa baa layihi, mu'adinun, mid dhawaqaya ayaa dhawaqa, baynahum, ayaga dhexdooda uu ka dhawaqaya, oo muxuu yidhahdaa? Allacnatullaahi cala aldaalimiina, Ilaahay lacnadiisii kuwa daalimiinta dushooda ha ahaato leeyihi. Habaarkaasaa haddana loogu daraa, ayagoo dhibaatadaas ku dhex jireen, naartii dhex yaalla oo hadal xataa aan awoodi karin, ayaa la yidhaha lacnadda Ilaahay waa naxariista oo laga fogaadee daalimiinta dushooda Allaha yeelo. Marka meeshaasa ahlu naarka meesha ay ku dambaynayaan ayaa meeshaas lacnada loogu darayaa, dhibaatadaasi silcaasayna ku dhex jiraan. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari, waxaa u dhawaqaya asxaabuuljanna, dadkii jannada la geeyey. Marka ay dhawaqayaan waa markii ahlu jannana jannada ay heleen, ahlu naarkana naarti la geeyey waay oo la kala soocmay. Markaasaa ahlu jannihii waxay leeyihiin: an qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayni wixii uu noo yaboohay, xaqan, si xaqnimahan u helnay. Ee fahal wajadtum, adinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin waxuu idiin yaboohay adinku ma hesheen, xaqan, si xaqnimaha ma u hesheen? Qaaluu, markaasay leeyihiin nacam ay leeyihiin, waan helnay, cadaabkaana nolosheega waana aragnaa waay. Fa aadana markaas mu'adinun, midkaas malag oo dhawaaqaya wey oo Ilaahayaa faraya malagaas. Ilaahay wuxuu fara unbuu la dhawaaqayaa. Muxuu leeyahay? Baynahum, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda uu ka dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu yidhahdaa allacnatullaahi, antoo iska mufasiro waayo, allacnatullaahi cala aldaalimiina, Ilaahay lacnadiisa kuwa daalimiinta dushooda ha ahaato. Aladiina, daalimiintaasaa la sii sheegayaa. Yay yihiin daalimiintu? Aladiina waa kuwii yasuduuna, jeedinaya, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa dadka ka jeediya waayo, waddada Ilaahay dadka ka jeediyaan, kuwaasaa daalimiin la yidhahda. Oo wayabquuna, dalbaya, haa jidkaas Ilaahay, ciwajan, qallooc la dalbaya, inuu qalloocday ay ka shaqaynayaan jidkaas Ilaahay, inay qalloociyaan ee waddo kale dadka ku dhigaan, taasay ka shaqeeyaan. Oo wayabquuna, dalbaya, haa waddadaas, ciwajan, qallooc la dalbayo, qallooc la raadinayo. Wahum ayagu bilaakhirati, aakhirana, kaafiruuna, way ku kufriyeen oo aakhirana ma aaminsana. Kuwaasaa daalimiinta la yidhaha. Waxaana loo fasiray daalimiintu waxay ay yihiin jid dadkay ka jeediyaan jidka Ilaahay.
Jidka Ilaahayna qalloocay la raadiyaan oo inuu qalloocday ka shaqeeyaan, aakhirana waaba ku kufriyoona gaalowa. Kuwaasaa daalimiin la yidhaha. Kuwaas lacnadda baa ku dhacday, lacnadaasaa lagu ridaa, naartaasayna ku jiraan. Wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda, xijaabun xijaabaa ahaadaa layihi, teed walax kala xigaya oo derbiya aa u dhexeeya. Marna waa laisu jeedsi, waa la istusayaa, marna waa la kala xijaabaa. Xijaabkana waa xijaabka ay taagto Suuratu Alxadiid: bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Munaafiqiintii iyo muuminiintii, markii muuminiinta nuurka loo shido ee ay nuurka kuwaan munaafiqiinta ay leeyihiin war nookorta aan nuurkiina iskula soconay, markaasaa loo dhexaysiiyaa taad aysan arkaynin. Taadkaasoo maha ayaga xaggooda xigtana cadaab ay tahay, dhinaca muuminiinta xigtana uu naxariis yahay. Taadkaasaa loo jeedaa, xijaabkaas waay. Wa baynahumaa, kaafiriinta kuwa gaalada ah iyo muuminiinta dhexdooda, xijaabun xijaab ayaa ahaaday. Wa cala alacraafi, acraaf dushiisana, rijaalu nimanaa jooga, nimankaasoo yacrifuuna aqoonsanaya kullan mid la arko bisiimaahum, calaamadood bay ku aqoonsanayaan. Marka dadka ay yiqiineen oo ahlu naarka ahaa ayay arkayaan. Suuraddaanu suuradaha kale walaxaan lagu sheegina lagu sheegaa. Suuradaha kale ahlu naarna waa la sheegaa, ahlu jannana waa la sheegaa, laakiin asxaabu alacraaf suuraddaanay gaar u tahay. Acraafka waxaa loola jeedaa baa la yidhaha meel jannada iyo naarta ka dhexaysa dadaa jooga. Dadkaasoo ahlu naarna lagama dhigin, ahlu jannana lagama dhigin. Waxaana loogu badan wax looga dhigi waayey camalka xun ay sameeyeen ma gaarsiisna heer naar la geliyo, camalka saalixa ay sameeyaanna ma gaarsiisna heeray janno ku helaan. Markaasaa waxaa la geeyaa meel u dhexayso acraaf la yidhaha. Acraafku waa meel oo ku turahoo curfiga horta luqada ahaan waxaa lagu yidhaahdaa digaagga diiqa meeshiisaan timaha iska daba jeedoo kaleetood oo bulbulyada, kaasaa curfiga la yidhahda. Marka meel saasahoo sida jaranjar camala oo jannadiiyo naarta midna aan ahayn oo u dhexaysa, acraaf mahaasaa la yidhaha, mahaasay fuulay ay saaran yihiinaa leeyihi. Marka ahlu jannahina waa u jeedaan, ahlu naarkiina waa u jeedaan. Marka qoladii camalkooda ou sinaaday waayo, oo camalkoodii xumaa iyo camalkii fiicnaa ayaa sinmay oon kala badnayn. Wa baynahumaa xijaab. Wa cala alacraafi, acraaf dushiisa waxaa ahaada baa leeyihi rijaalu niman oo yacrifuuna ay garanayaan kullan mid la arko. Nimankaasaa garanaya. Rijaalu niman ayaa ahaaday, yacrifuuna nimankaasu waxay garanayaan kullan mid la arka bisiimaahum, calaamadoodii ku garanayaan. Ahlu naarkana waayo, ahlu jannana waana yaqaani. Wanaadoo way naadiyaan, asxaabul acraafaa naadinaya. Waxay u naadinayaan asxaaba aljannati, jannada asxaabteeday u naadinayaan. Waxay leeyihiin an salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Waa u ducaynaya, waa soo dhoweynayaan. An salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluu ayagu ma gelin, asxaabul acraafkii haa jannadii ma gelin, walxaal hum ayagu yadmacuuna ay damcayaan, laakiin damca uga jira. Markay ahlu jannaha ay salaamayaan ay u ducaynayaan, damac in jannada la geliya ay qabaan, markaasay u ducaynayaan. An salaamun calaykum ay leeyihiin. Lam yadkhuluu asxaabu alacraaf ma gelin haa jannadii, walxaal hum ayagu yadmacuuna ay damcayaanoo hunguri baa uga jira in jannada la geeyo, waagase lama geynin. Wa idaa surifad haddii la jeediyo absaaruhum aragyaalkooda haddii la jeediyo tilqaa'a asxaabi naari, asxaabu naar jihadooda haddii loo jeediyo, oo inta araggoodii la bedelo dhinaca naarta haddana loo jeediyo nimanka asxaabulacraafka ahaa, qaaluu markaasay waxay leeyihiin rabbanaa rabbigayniyo laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqowmi qoon mici qoonkoo addaalimiina daalimiinoo dulmi sameeyey, ilaw kuwaas micigooda ha naga yeelin leeyihin. Marka hore raaxay u jeediyeen iyo wanaag ay qabaan asxaabuljannihii, qoladan marka xaggooda loo jeediyo oy dhibaatada arkaan waa ka ducaysanayaan. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi daalimiin ay leeyihin, ilaahu ha naga yeelin qoon daalimiina macooda, ilaahu ha naga dhigin. Wanaadaa waxaa naadinaya asxaabu alacraafi, acraafka nimankii joogay oo meesha jannada iyo naarta udhexaysa joogay, nimankaasaa dhawaqaya. Waxay u naadiyaan rijaalan niman, rijaasaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Waa ahlu naarka waay. Marka hore waxay u dhawaaqayeen ahlu jannay ahaayeen, Haddana ahlu naarkay la hadlayaan. Qaaluu waxay leeyihiin maa aqnaa maxuu taray cankum adinka xaggiinna jamcukum adinka jamciinna maxuu taray, maalkaa jamci jirteen iyo dadkii faraha badnaayoo lahedeen waana raacsan yihiin oo aad jamcinayseen, maxay idinka tareen, maxay idiin tareen? Macnaha naartiyaa maanta ku jirtiin, waa faani jirteen, dad badanaana raacsanaa dhihi jirteen, maalaan leenahaa dhihi jirteen, maxuu maalkiina idinku taray? Dadka idiin sabcinaysa maxay idinku tareen? Maa maxeebaa aqnaa aw taray aw deeqay cankum xaggiinna maxuu ka taray jamcukum jamciinni oo xagga maalka iyo xagga dadkaba aad jamci jirteen, iyo wamaa shaygii kuntum adinku aad aheedeen tastakbiruuna inaa iska weynaysiinaysiin. Dadka masaakiinta ah ee ducafada waa taa iska kibri jirteene, maxaad hesheen, maxuu idinku tardaa laleeyahay. Waa kuwaas waa lala hadlaya, waxaa la hadlaya asxaabulacraafaa la hadlaya, maxna waa dadka ay yaqiineen waaye, hebel iyo hebel iyo hebel waaye. Maalan waxaa loo qolaba qoladay tiqinaa la tusaya. Maalan waxaa la tusaya Abijahal oo kale iyo Abilahab iyo Waliid bin Muqiir iyo gaaladii waaweyneed, dadkii yaqiinaa la tusaya, qolaba qoladay tiqiinaa loo jeedsiiya. Saasaynu la hadlayaan. Waxay leeyihiin ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiya, waxaa warka wata weli asxaabulacraaf, ahaa-ulaa'idina waxay ku inshaarayaan ahlu jannihii. Ahaa-ulaa'i kuwaas oo ahlu jannaha ah aladiina kuwii miya aqsamtum aada dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inuusan gaarsiinayn biraxmati naxariis inuusan gaarsiinayn. Waa kuwaa dhihi jirteen kuwan ilaahay u naxariisa maayo, markay arkaan lebiskooda iyo muuqaalkooda inuusan xoogaa cajab gelinayn oo dad aada isaga rafaadsan ay yihiin, laakiin qalbiga ka nool oo ahlu daacaa waa ku kajami jireen. Kuwaanu sow kaa hele kuwaas jannada ku jira sow ma aha, ma kuwaanay ahayn kuwa aad ku kajami jirteen oo dhihi jirteen wallaahi waxaan ku dhaaranaynaa kuwaan ilaysan ilaahay u naxariisanayn. Ahaa ulaa'i kuwaas oo ahlu jannaha ee muuminiinta aladiina kuwii miya aqsamtum aada hore ugu dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmati naxariis, naxariis asiga tiisa inuusan gaarsiinaynin, sow kuwaan maahan maanta jannada ku jira. Intaas markii warka uu joogo oo ay tusaaleeyaan qoladii ay ku kajami jireen maanta inay naxariis ku jiraan, ayagiyaa lala hadlayaa. Markaa kuwii asxaabul axraafkiyaa lala hadlayaa, xagga Allah lagala hadlaya. Waxaa lagu yidhaahdaa udkhuluu gala aljannata jannada gala adinku meel dhexay taagnaayeen, udkhuluu gala aljannata jannada gala. Maxaa yeeley asxaabul axraafku ahlu jannihina waa la hadleen, ahlu naarna waa la hadleen. Markay intaas la hadlaan ayaa lagu yidhaahdaa udkhuluu ljannata jannada gala, laa khawfun cabsi calaykum adinka dushiina ma ahaanin, mustaqbalkiina wax aa ka khoofaysiinu ma jiraana laleeyihin, walaa antum adinkuna ma ihidina taxzanuuna kuwa murugoonaya oo adduunyadii wixii saagay oo soo dhaafa ka murugoonayana ma ihidina, wixii aad soo dhaafteenna murugtiisa waa laydinka tirayaa, mustaqbalkiinana ka khawfi maysiina laleeyihin. Saasaa loogu bishaareeyaa. Wanaadaa waxaa dhawaaqa marka, waxaan soo marnay asxaabuuljanna inay dhawaaqeen, asxaabulacraafna ay dhawaaqayeen, waxaa noo dhiman asxaabu naarkii. Wanaadaa waxaa dhawaaqaya asxaabu naari, naarta asxaabteediyaa dhawaaqaya. Waxay u dhawaaqayaan asxaabaljannati jannada asxaabteedii. Waxay ku yidhaahdaan an afiiduu shuba calaynaa korkayna min almaa'i biyaha xaggooda wax nooga shuba, waa gubannay waa tabcaana nahay, biyaha iyo nicmada idin shubmaya wax uun qaar noogu shubay leeyihiin oo naqaboojiya. Weliba waxaa la yidhaha kuwa saas dhahaya waxay la hadlayaan kuwii qaraabada ay ahaayeen oo yaqiineen oo ahlu jannada ahaa ay la hadlayaan, ama waa waalidkood ama waa owlaaddoodii ama waa qaraabadoodii kale ay oo ahlu jannada ahaa ay lihiin maanta wax noo qabto biyaha ay nicmada ah haysatiin wax nagu shuba waa gubannay. An afiiduu shuba calaynaa dushayna min almaa'i biyaha xaggooda wax nooga shuba oo naqaboojiya, aw amase mimaa kii xaggiisa wax nooga shuba oo nagu intifaaciya, maagaasoo rasaqakum ullaahu ilaahay ou idinku irsaaqay, ama biyaha ama waxyaalaha kaloo aa haysatiin wax uun maanta noo taray leeyihiin, ama biyaha ha ahaadaano amba waxa kaloo ilaahay idinku irsaaqa ha noqdaane. Qaaluu markaasay ahlu jannihii waxay leeyihiin ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriina, ina allaha ilaahay xarama waa xarimay humaa biyahaas iyo irsaaqadaas ilaahay waa ka xarimay cala alkaafiriina gaalada dushooda waa ka xarimay. Adinka gaalaa tihiin, gaalana ilaahay waa ka xarimay leeyihin. Saasaa loogu jawaabaya. Marka waxaa garanaysa inay gubanayaan oy tabcaan ay yihiin, in un biyahaas xoogaa lagu qaboojiyo oo naxariis dhal ay helaan ay ka dalbanayaan. Waxaa loogu jawaabaa ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriina, Biyahaas iyo arsaaqadaba Ilaahay waa ka xarima gaalo. Kaafiriintaasi yeeyihiin? Ewel waxaa la soo sifeeyey daalimiintii oo waxaa la yidhi aladiina yasuduuna can sabiili illaahi baa la yidhi. Haddana waxaa la tilmaamayaa kaafiriinta. Aladiina kaafiriintaas, aladiina waa kuwii ittakhaduu samaystay diinahum diinkooda ka samaystay lahwan wax laga mashquulo. Diinka waxay ka dhigteen walax laga mashquulayo. Lahwiga waxaa la yidhaha dadka waayeeluhu waxay ku mashquulaana la yidhaha, amba jarihii ama turubkii, waxyaalaha dadka waayeeluhu markay isu yimaadaan ay ku ciyaaraana la yidhaha, oo amba fadhi kudirar oo sheeke iska maalayacnihii ah. Waxa noocaas aha lahwi la yidhaha. Waxaa lahwi loo yidhi qalbigiina waa kaa mashquulinayaan, aakhirana adduunyada midna wax kuu tari maayaan. Waxa adduunyada ku intifaacayna ma aha, wax aakhira wax kuu taraana maaha. Lahwiyaa la yidhaha. Iyo walaciban wax lagu ciyaaro cilmuhu ay ku ciyaaraan. Lacibkana waxaa la yidhaha wax ilmuhu ay ku ciyaaraana la yidhaha oo lagu madadaaliyo. Adduunkayba waxay ka dhigteen diinta Ilaahay intay adduunka joogeen waxay ka dhigeen lahwan iyo walaciban, walax laga mashquulo iyo walax ilmuhu ay ku ciyaaraan ayaa diinta Ilahay ay ka dhigeen. Waqarad waxaa kedisa baa la yidhi hum kuwaas kaafiriinta alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ayaa kedisay. Waaba kedsoomeen noloshan inay iska sii jirahay u qabeen oo weligood iska noolaanayaan oo weligood ay joogayaan, waa kadsoomeen. Waqarad waxaa kedisay hum ayaga gaalada alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ayaa kedisay. Falyowma maanta oo aakhire la joogo ayaan nansaakum aan nansaahum ayaga uga tegaynaa kamaa sidii nasuu ay uga tageen liqaa'a yowmihim yoonkooda la kulankiisa, yoonkaasoo haadaa oo kanasay uga tageen. Yoonkan oo lala kulmaya maanta Ilaahay la kulankaasay uga tageen iyo u halmaameen ayaan annaguna maanta naarta uga tegaynaa waay oon ugu halmaamaynaa. Ilaahay wax ma halmaamo, laakiin sidii wax la halmaamo camalaa naarta lagu dhaafayaa waay. Sidii walax la halmaamo camal ayaa naarta looga tegaya. Iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayadahayna diida. Laba walxaatay ahaayeen maalintaas qiyaamada in lala kulmayo Ilaahay, maalintaas waa ka tageen. Tan kale aayadaha Ilaahayna waa diidi jireen. Marka la wacdi maago amba aayadaha la xusaysi maago waa diidi jireen. Marka labadaas walxaata sababtoodii ayay maanta ay naarta ugu jirayaana layidhi. Aladiina kaafiriintu waa kuwii ittakhaduu samaystay diinahum diinkooda lahwan wax laga mashquulo oo diinta looga mashquulo ka dhigay. Diintay waxay ka dhigeen walax laga daaho oo waxyaalo kale looga mashquulayo. Iyo walaciban lacibay ka dhigeen, ciyaar ciyaar, waxyaalaha ciyaarta ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Qur-aanka lahwi iyo lacibka ilaa shan meelooda qur-aanka lagu soo arooray. Shan meelood, saddex meelood lacibkaa soo horeeya, laba meeloodna lahwigaa soo horeeya. Meeshaan iyo suuratulcankabuut lahwigaa la soo hormariyey, lahwan wa laciban. Inta kalena lacibkaa soo horrey. Macnaha waxaa laga fahmaa baa layidhi maadaama lacibku badan yahay, lacibka ilmaahanima lagu soo maraa oo dadka lahwiga xataa maanta ku dhex jira lacibay soo mareen. Marka lahwiga iyo lacibka, lacibkaa badan ilaa ilmaahanima lasoo wada maray, saasaa laga fahmaa layidhi. Saa darteedaa lahwiga lacibka u badan yahay. Waqarad waxaa kediyey hum ayaga alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ayaa kedisay. Waa kadsoomeen caafimaadka iyo barwaaqada ay ku dhex jireen, iyo mar kastoo waagu soo bari qoraxduna ay dhacayso oo maalin cusub ay u qabaan, maalinta horay u qabaan, waana tiina waa dhammaato, maalin cusub ayna laba u dhalanay. Marka waa lagu kadsoomaa. Maalin kasta haddii qoraxdu kuu soo baxdo kuuna dhaca, waxaa is leedahay waa tii uun shalay camal waay, mana ahaani tii shalay waa gudubtay, mid cusubaa kuu bilaabanaya. Cimriga shalay inta waa ka yaryahay, saacadba saacadda ka dambaysa cimriga waa sii gurmaya. Fal yowma maanta oo aakhire la joogo ayaan nansaahum aan ka tegaynaa kuwaas sidii wax la halmaamoo kale, kamaa sidii nasuu ay uga tageen u halmaameen liqaa'a yowmihim yoonkooda la kulankiisa, haa yoonkaasoo haadaa oo kana oo yowmulqiyaamo ah. Waa halmaameenoo waa ka tageen, adduunyay ku kadsoomeen, ayagana maanta naartaa looga tegaa waay. Iyo wamaa shay ayaan uga tegaynaa naarta kaanuu ay ahaayeen adduunka markay ku noolaayeen yajxaduuna kuwa diidaya biaayaatina aayadahayna diidaya. Aayadaha marka loo sheego waa ka hor imaa jireen, marka ayagana maantay haysataa waay. Walaqad xaqiiqi waa weli waa socotaa. Walaqad xaqiiqi ji'naa waan u nimid hum kuwaas bikitaabin kitaabaan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaa aan kala bixbixinnay hu kitaabka calaa cilmin cilmi xaal aan ku sugannahay ogaal, annagoo og kitaabkan inay qaadan doonaan iyo inaysan qaadanayn Iyo inta qaadanaya, inta diiday, annagoo ogoo cilmi ku og ayaan haddana kitaabkan u keennay wey. Calaa cilminta waxaan ka xaalaynay ji'naa lamiirkaas oo faacilka ah. Walaqad xaqiiqay ji'naa waan u nimid, hum ayaga kuwaas ummadahaas gaaloobay ee diinta ka hor imaanaya waan u nimiday, bikitaaban kitaaban ula nimiday, kitaabkaasoo fasalnaa aan kala bixbixinahu kitaabka calaa cilmin xaal aan ku sugannahay, ogaal annagu aan ognahay ayaan kitaabkaas ugu keennay wey. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasu kii u xanuuninaya, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay. Yow hanuun u yahay, yowsan naxariisu yahay? Liqowmin qowm ayou hanuun u yahay, naxariisna uu yahay, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Qoonka iimaanka laga helayo ee rumaynaya naxariisna waa u yahay oo cadaabkay uga badbaadayaan, hanuunna waa uu yahay oo waddadii saxda ahayd ayaa kitaabkaanu ku dhigaya. Marka kitaabkan Ilaahay waa naxariis Ilaahay uu keeno waa kitaabkan hanuun socdo waa yahay, naxariisna waa yahay, laakiin wuxuu u yahay liqowmin yu'minuuna. Marka kitaabka inaan la gacan bixida haynin oo kitaabka aad loogu dhego oon lagaa dugdugin oo aan la kitaabkan masaajidka ku egyahay aan la dhihin, saasaa dadka mu'miniinta laga rabaa inaan kitaabka laga dhigin walax masaajidka iyo dugsida kaliya ku sinan oo nagala rabo dhaqankiisa oo dhan in asiga lagu idleeyo, meesha laga baxayo iyo waxa la diida iyo waxa la jeclaanayo iyo waxa la tabcayo kulli kitaabka inay ka ambaqaadaana la rabaa. Ilahay saasuu ugu talagal. Hal yanduruuna, nimankiyaa weli la haystaa kitaabka Ilaahay ka hor yimid, hal yanduruuna kuwaasu ma sugayaan baa layidhi. Waa ka kitaabka waa kuwa iska diidee, ma sugayaan kuwaasi ilaa ta'wiilahu, kitaabka fasirkiisa unbay sugayaan maahane, ma wax kalay sugayaan? Yowma maalin ayay sugayaan, ya'tii ou imaanayo ta'wiiluhu, kitaabka ta'wiilkiisa fasirkiisa marka uu imaanayo markaasay sugayaanaa layidhi. Ta'wiilka waxaa loola jeedaa maalan kitaabkan hadda Ilaahay waxuu noogu sheegay wax kastoo ahlu jannihii iyo ahlunaar waa naloo kala sheekeeyey, laakiin weli ma hayno. Ahlu naarkina ma aragno ayagoo naarta ku jira, ahlu jannihiina ayagoo janno ku jira ma aragno. Sheekaan haynaa, inkastoo sheekadaasu 100% ay run tahay, haddana waaga ma aragno. Kitaabka fasirkiisu marka waxuu imaanayaa markii ahlu jannihii ay jannadii galaan, ahlu naarna ay naarta galaan, wixii kitaabka uu sheegay fasirkooda markaasaa la hayaa. Qolada ahlu naarkaahuna way hayaan fasirkii kitaabkii waa hayaan, wuxuu sheegaya markii natiijada la arko, natiijadiisa waxay tahay fasirkii ah kitaabkii oo la fasiray waaye, macnihii laguu sheegaya oo aa soo taabatay waaye. Marka ma waxay sugayaan markii kitaabka fasirkiisa lagu tago cadaab ay galaan may sugayaanaa layidhi? Maxaa markaas laga aqbalaya? Hadda may kitaabka raacaan. Hal yanduruuna ma koranayaan kuwaasi waa kuwa diiday, anlaa ta'wiilahu kitaabka fasirkiisa unbay sugayaan maahane, yowma maalin ya'tii ou imaanayo ta'wiiluhu kitaabka fasirkiisa ou imaanayo, waa maalinta qiyaamo waaye. Yaquulu aladiina kuwii markaas waxay leeyihiin nasuu ka tega hu kitaabka ka tegey min qablu horay uga tegey, maalintaasi waxay leeyihiin qad jaa'ad way timiday rusulu rabbina, rabbigayna rusushiisa waa noo timiday, bilxaqi xaq ayayna noola timid. Markaasay qirayaan, waa maalinta qiyaamo la tago, rususha Ilaahay uu soo diray waa noo timid, xaqayna noola timid, waan aragnay. Ee fahal lanaa ma noo sugnaatay min shufacaa'a kuwa noo ergeeya? Ma heli karna wax naga ergeeya oo ergaahu Ilaahay nala tuuga oo waxaan silacaa naga bixiya ma heli karnaa? Oo fa yashfacuu lanaa annaga noo ergeynaya, min shufacaa'a kuwa shafeecaah oo ergaa ma heli karnaa? Oo fa yashfacuu lanaa annaga noo shafeeco noo ergeeyo, erge naga geeya. Shafaacada waxaa la yidhaha qofka markaa tiraa qofkan waxaan u rabaa sidaasi ama dhibaatadan ha laga saaro, qofkan saasuu rabyahay in saas loo yeelaan rabaa, markaad tiraa oo qofkii qowlkiisii adiga qowlkaa inta isku darta aa gudbiso, qofkaasu shafiic waaye. Shafaacada noocaasaa la yidhaha. Qofkii wuxuu ku leeyahay hebel iigu tag uu ku leeyahay, adaa la hadli karaya hebel iigu tag. Marka hadalkiisa iyo kaagii oo isku daran ayaa qofkan ku tuugay. Shafeecada noocaas waa aa leedahay qofkan saasaan u rabaa, saasuu rabiyaa, waxaan rabaa in layga aqbalo. Marka ma heli karnaa dad shafeeca ahoo noo shafeeca, duul naga shafeeca oo naarta naga saara ma heli karnaa wa? Aw amase nuraddu ma nala celi karaa, ma nala celi karaa oo adduunye ma naloo celi karaa? Oo haddii nala celiyo fa nacmala aan camal falno hayra aladii kii hayrkii kunnaa aan ahayn nacmalu inaan camal falayno, wixii aan hore u samayno walaxaan ahayn aan hadda soo samaynay walba ma nala celi karaahay leeyihin, oo adduunye ma noola naqi karaa? Waa mar aakhire la tegay maxsharka la taagan yahay waa ay waxay dalbanayaan naqad in adduunyo loo soo noqdo. Markaanay waxay ogaadeen camalkii saalix ahaa waxtarkiisay ogaadeen. Fahal lanaa min shufacaa'a, marka waxay arkeen fasirkii kitaabkii fasirkiisay arkeen, macnaha wixii kitaabkii sheegaya macno ahaantii ayaa la taabtay.
Fahal lanaa, ma noo sugnaatay, min shufacaa'a, kuwa shufacaahoo naga ergeeya, oo fa yashfacuu lanaa, annaga noo shafeecayo, noo ergeynaya, aw amase nuraddu, ma nala celinaya, oo amaa nala celinaya, oo fa nacmala, aan camal falno haddii nala celiyo, hayra aladii, kii kayrkii, kunnaa aan ahayn adduunka markaan joognay, nacmalu, inaan camal falayno, wixii aan camal falayno walaxaan ahayn oo kayrkooda aan samaynay maana la celiyo. Waa qad khasruu, way khasaareen, anfusahum, nafafyaalkoodii ay khasaareenaaley, naftooday khasaareen. Macnaha naftu waa raasulmaalka adiga aada laheed waa tii ugu macnaha waxaa la rabay nafta waxyaalaha ay soo saarto acmaasha saalixaadka ah lagu badbaadaa. Haddii acmaal saalixaada iska dhaafee nafti nafteedba naar ay ku jirto, waa khasaareen. Qad khasruu, way khasaareen, anfusahum, nafafyaalkoodii bay khasaareen, naftoodiiba waayeen. Wadalla, waxaa lumay, canhum, ayaga xaggooda waxaa ka lumay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen adduunku markay ku noolaayeen, yaftaruuna, inay ku been abuuranayaan. Madadaalada ahaa, ilaahya kale noo gargaara iyo asnaamtana noo shafeeci, wixii waa isa soo jareen, beeni ay walba ahayn, waa waayeen. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay ku been abuuranayeen adduunka markay ku noolaayeen, waxaasi waa lumeenoo beenay walba ahayn. Ilaahay awooddiisa marka aan gelaynaa, awoodda Ilaahay. Ina rabbakum, idinka rabbigiinna baa leeyihi. Bani aadamka waxaa la tusa caqiidada Ilaahay weyninkiisa, waxa uu abuuraana la tusaya. Ina rabbakum, idinka Rabbigiin, Allaahu waa Alle, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, ardadana abuuray. Labadan waa la soo celceliyaa, samaawaadkii ardada abuuritaankoodii, maadaama waxa aan arkayna ay u weyn yihiin adduunyada, waxa aan ku aragno samaawaadkii ardada u weyn. Markaasaa mar kasta waana la tusaa, waana la tusaya, waxaana halmaansiinaya nafta iyo shaydaankana ilowsiinaya. Waxay ka dhigayaan walax iska caadiyo, samaduna mahan ay isaga tiil weligeed, ardaduna mahan ay isaga tiilaa lagu le. Marka saasaa lagu tusaya. Marka waxaana nagala rabaa il cusubba in lagu fiiriyo, mar kasta inaa il cusub ku fiiristaa la rabaa. Qur-aanku ilaa 190 goor uu kusoo celceliyey, 190 goor aa samaawaadka iyo ardada sheegitaankooda la soo celceliyey. Inaysan sahlanayn oo inaan aragnaa la rabaa oo lagu baraarugo. Marka lama yidhahdo kuwaa la ogyahay samaawaadka arda Ilahay inuu abuuray, haa kaloo soo kordhaa alle dadka qaar ay leeyihiin, ma ahan. Waxaana la tusayaa weyninkooda iyo cibradaas intaasoo qarni ay adduunka kufac yihiin. Asaan haddana waaga meel dayactir u baahan oo meeshaan oo la cirki mahaanu ka soo dumay iyo mahaanu ka hallaabo aadan maqlayn, tiir la'aanuu taagan yahay. Intaasaa ku taalo xidiga ah oo bishi ah oo dayac qoraxda ah iyo hawadaas ka dhexaysa oo ka sokaysa iyo daruurihii kulli koray nooga imaanaya iyo iftiinkaba. Ardadina waa taasoo mowd iyo kii noolaana kii dhintana waa lagu aasaya, kii noolayna waa isaga noolyahay, nicmaa lagu haystaa. Marka nicmada Ilaahay mar kasta in la xusiisnaadaa la rabo, in la ilaaba maa. Ilaahay waa abuuray baa layidhi, khalaqa asamaawaati waalarda, ardada iyo samaawaadka Ilaahay waa abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdood, maalmo lixahoo ku abuuray baa layidhi. 6 maalmood aa samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku dhex yaalla aa Ilaahay ku abuuraa layidhi. Ka yarna waa ku abuuri kara Ilaahay oo ilmilicsi ka yar ku abuuri karaa, laakiin waxaa la yidhi waxaa bani aadamka la tusayaa in tartiib wax loo sameeyo inay fiican tahay oon wax la boobsiinin, si tartiiba walaa hal mar laga dhigi karo ayaa xoogaa maalmo laga dhigaya, in bani aadamku ay fahmaan in si tartiib tartiib wax loo sameeyo oon wax la dedejin. Waxa haddaa boobsiiso walaxa kaa hallaabi kara. Ilahay wax ka hallaabi maayaan, laakiin tartiibtaas annagaana la baraya. 6 maalmood gudahood ayaa Ilaahay ku dhisa baa layidhi samaawaadkii ardada wixii ku dhex jira. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa kor ahaaday, cala alcarshi, carshigu uu kor ahaaday. Sariirta oo carshigaa la yidhaha, carshiguna carshiga Ilaahay waa, laakiin qaabka Ilaahay uu carshiga uu kor noqday Ilaahay midda u laa'iqaho u cuntanta waay. Waa wax Ilaahay u laa'iqa, si Ilaahay uu og yahay oo asiga u laa'iqa ayuu carshigu ugu noqday. Annagu inaan sii kala qaadqaadno, wax raadinno oo Ilaahay boos gaara aan u samayno, dad badanoo naga horreeyaa ku lumay. Lama raaraadiyo sariirtaw seexda iyo mahaas gaarah oo ku jiiftaa iyo dadaa meelo badan ka baxay oo ku halaagsameen. Marka waxaa la yidhaha adiga waxaa loogu badbaadi karaa Ilaahay sida u laa'iqaho u habboon ayuu carshiga ugu kor ahaaday, si asagu og yahay. Uma bacdigeed istawaa, wou ekaaday, cala alcarshi, carshiga wuu ku ekaaday. Carshiguna sariirta waayo. Yuqshii, waa daboolaa, alleyla, habeenka, annahaara, maalintuu ku daboolaya, maalintuu ku daboolaya. Yadlubu, waa dalbayaa, nahaarku waa dalbayaa, hu leylka wuu dalbayaa, xahiisan, dalaban xahiisan, dalab oo degdega ayuu dalbayaa.
Dalaban xahiisan, dalab oo degdega. Macnaha dalb waxaa laga dhigayaa maalintu mar alle markay dhammaataba isla markii habeenaa imaanaya, habeenkii markuu dhammaadaba isla markii maalimaa imaanaya. Waxaad u qabtaa marka inay isdalbayaan, israadsanayaan, inay israadsanayaan camalaa laga dhigaya. Yuqshi waa daboolaya alleyla habeenkii annahaara maalinta u daboola. Intii maalintii iftiin ay ka dhigaysay ayaa habeenku mugdi ka dhigaa. Yadlubu waa dalbaya oo waa raadinaya nahaarku hu leylku asaguna dalbaya xahiisan dalaban xahiisan, dalab oo degdega ayuu dalbaya oo indhalaba waa imaanaya. Asaa mid markay dhammaataba kii dambaa degdeg ku imaanaya. Waa nicmo Ilaahay waay. Ilaahay baa isbeddelkaas waxyaalaha cajaa'ibta ah oo wax samayn kara aysan jirin ay ka mid yihiin. Washamsa waxay ku cadfan tahay asamaawaati lagu cadfaya. Samaawaadka Ilaahay waa abuura baa layidhi iyo arlada. Washamsna waa abuuray, walqamara dayxina waa abuuray, wannujuuma xidigihina waa abuuray. Musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray. Kulli samaday quseeyaan, qoraxda iyo dayxi iyo xidigihii. Musakharaatin kuwa la sakhiray xaal ay yihiin. Waxaa loo sakhiray midba maray soo baxee, meeshii loogu talagalayna ka soo baxee, meeshii loogu talagalay inay u dhacdo ayayna u dhace. Biamrihi Ilaahay arrinkiisa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa lagu sakhiray oo amar Ilaahay ku sakhiran yihiin, amar Ilaahay qaadanayaan. Musakharaatin xaaliyan kuwa la sakhiray biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu sakhirayo waa la layliyey. Amarka Ilaahay inay qaataan ayaa loo layliyey. Markaasaa meel alle meeshii la amray tegayaan, hadday dhace iyo hadday soo baxay intaba. Alaa hooy, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu abuuris Ilaahay baa iska leh. Waxa wax abuura Alla waayo. Walamru amarna asagaa iska leh. Amarkiisa wax ka hor imaan karaa ma jiraan. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay waay. Tabaaraka allaah, Ilaahay baa khayrkiisu batay. Allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa oo caalamiinta soo barbaariyey, Allahaasaa khayrkiisu bataalay. Wuxuu khayrkiisu u badan yahay intaasoo walxaatow abuuraa lagu nool yahay, samaawaadkii iyo ardadii iyo qoraxdii iyo dayxii iyo xidigihii iyo wixii nicmahayo dhulka ka baxayay. Waa khayrka Ilaahay aad u fara badan yahay. Udcuu tuuga rabbakum, rabbigiinna tuuga baa layidhi. Asnaam iyo balaayo kale ha tuugane, rabbigiinna barya. Tadarucan xaal aad tihiin kuwa isdullaynaya, adinkoo isdullaynaya oo Alla u jilcan Ilaahay barya baa layidhi. Wa khufyatan xaal aad tihiin kuwa qarsanaya ducadooda. Ducada inaad qarsatay ku fiican tahay, maxaa yeele haddaad ducada la qayliso waxaaba laga yaabaa inay kaa noqoto riyaa naas, inay kaa noqoto. Marka duco adiga naftaada aad og tahay, Ilaahay wax kama qarsoonee, Ilaahay waa ku maqlayaa. Marka duco qarsoonoo tadaruca tuuga layidhi. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba ma jeclaa layidhi. Ducada nafteeda waxay le xadgudubay leedahay. Xadgudubka waxaa ka mid ah inaad tiraahid Ilaahu waxaan kaa rabaa ambiyada meesha aageyne inaa anigana egeyso, meesha nabiyadaan rabaa haddaad tiraa ka war, xadgudub waaye. Heer aadan gaarina warsa. Ama ma ahe nin gaalahoo adiga ama qaraabo kula ah aad tiri Ilaahay gaalka hebel ah Ilaahu jannada geliyaa tiri. Gaalaa waxaad uga toogaya jannada in la geliyo. Ilaahu islaamka tus waa la yidhaah oo Ilaahu islaamka kusoo hanuuni, laakiin isagoo ahlu tawxiid aan ahayn inaad jannada u tuugto xadgudub waaye. Marka meel adiga aadan gaarsiinin inaad gaarsiiso ducada lama ogola. Innahu laa yuxibu almuctadiina, Ilaahay ma jeclo kuwa xadgudbaa layidhi. Walaa tufsiduu ha fasaadina fi lardi ardada dhexdeeda ha fasaadina bacda islaaxihaa hagaajinteedii la hagaajiya kabacdi adinku ardada ha fasaadina baa layidhi. Ardada fasaadkeedu waxaa waaye in jawr lagu sameeyo, in cadaalad xumo lagu sameeyo, in dhiig lagu daadiyo, yaan ardada la fasaadin waay. Wadcuuhu khawfan wa damacan. Wadcuu haddana mar kale waayo, Ilaahay tuuga khawfan xaal aad tihiin kuwa cabsanaya, wa damacan xaal aad tihiin kuwa damcaya aad tihiin. Marka Ilaahay tuuge, macnaa cabsina way kugu jirtaa, ciqaabkiisa waa ka baqay, damacna waa kugu jiraahoo Ilaahay jannadiisaa u baahan tahay. Adoo labadaas u dhexeeyaa lagaa rabaa, adoo ciqaabkiisana ka baqaya jannadiisana u baahan, Ilaahay tuugaa layidhi. Waxaa la diidaa inaad adiga isdhiib aad tidhaahid aniga maba lay cadaabaye, Ilaahay jannada hay geeyo, cadaabba arki maa inaad istiraahid oo cadaabka Ilaahay inaa aamin ka noqoto oo aa iska dhigto qof aanba cadaab arkayninba lama yidhaahdo. Ilaahay lagama aamin noqdo, hagartiisa aamin lagama aha, wax kastaa dhici kara. Ilaahu khaatuma iyo suubi waa la yidhaahdaa, Ilaahu jannadaada isiina waa la yidhahda. Marka Ilaahay tuugeena ciqaabkaaga Ilaah waxaan kaa magan galay, ciqaabkaaga aan kaa magan galay. Saas dhaha wadcuu tuuga hu Allahaas khawfan xaal aad tihiin kuwa baqaya oo ciqaabkiisa ka baqaya, wa damacan xaal aad tihiin kuwa damcaya naxariistiisa, Ilaahay tuugaa layidhi. Markii horena waxaa la yidhi tadarucan wakhufyatan aa layidhi, adinkoo isdullaynaya Oo haddana qarsanaya ducadiinna tuugaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi adinkoo cabsina idinku jirto, damacna idinku jiro, Ilaahay barya. Maxay? Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibun waa mid dhow, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ahoo muxsiniinta ayay naxariista Ilaahay u dhowdaha baa layidhi. Dadka muxsiniinta waxaa la yidhahdaa dadka mar kasta uu naxariisanaya ummadda. Qofkii baahan uu og yahay, qofka wax kasta yihiin uu og yahay, waxaasuu la qaybsanayaa, murugtou la qaybsadaa. Marka hadduu arko wax dayacan inuu sameeyo u jecel yahay. Marka qofka sidaasa naxariista Alla waa ugu dhow yahaa layidhi. Inuu dhinto keliya ayaa ka xigta naxariista Ilaahay. Adduunkana waa helaya, aakhirana jannadiisaa sugay. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibun waa mid dhow, waxay u dhowdahay min almuxsiniina, samafalayaashay u dhowdaha baa layidhi. Kuwa muxsiniinta, samafalayaasha wanaagga ka shaqeeya, naxariista Ilaahay sugaya. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha, dabaylaha allihii soo dira waay, bushran xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda ay bishaaraynayaan. Macnaha waxaa loola jeeda roobku markuu imaa tago dabaysha ka soo horraysa udgoon waayo, dabayl udgoonoo carfaysaa ka soo horraysa. Marka taas dabaylahaasu waxay wadaan bishaaro, waxaa soo socota roob ay ku leeyihiin, waa naxariis Ilaahay keena way. Bushran xaal ay kuwa bishaaraynaya ay dabaylahaasu yihiin, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda. Naxariistu waa madarkii waayo, ay bishaaraynayaan. Xataa idaa waqtigii aqalad ay ximbaarto dabayshii saxaaban, saxaabka markay ximbaarto, saxaabkaasoo hiqaalan culculus markay ximbaarta baa leeyihin, suqnaa waan waraabinaa hu saxaabka libeledin, beled ayaan ku waraabinaa. Libeledinta macnaha liardin ay kale ka dhigan tahay, ardada nafteeda beled la yidhaha. Libeledin beledaan ku waraabinaa, beledkaasoo mayitan dhintay oo abaar la dhintay oo baaba'san ayaan ku waraabinaa. Macnaha dhul abarahoo baaba ah ayaan ku waraabinaynaa. Fa anzalnaa waan dejin. Marka fa anzalnaa waan dejinna baa Ilaahay bihi bisaxaabkaas sababtiisa almaaa biyaan soo dejin. Fa akhrajnaa waan bixinay bihi bisababilmaa'i min kulli hamaraat. Bihida horo saxaabkaa loo celinaya, bihida dambena maaa biyaha loo celinaya. Marka tan waxaa noogala sheekaynayaa saxaabka markuu imaanayo. Xataa idaa aqalat saxaabanta waxaa weeye daruurta dabaysha. Marka daruurta aad arkay waxaa ka hooseeya dabaylaa ka hooseysa. Daruurta iskama joogto meesha, waxaa dabaylaa ximbaarsan. Dabayshaas marka ay roobka ay keeni tagto, saxaabkaas uu keenayo, markaasaa oo roobku imaanayaa, dabayshina markaas xoogaa yaraanay. Marka roobkaas marka uu imaanayo wuxuu soo bixinayaa shay kastoo hamaraada waa soo bixinaya, meel kastoo dhimatana waa lagu noolaynaya. Waxaana loogu cibro qaadanayaa roobkaas yimiday ee meel baaba'day wax ka soo dhalinaya, dadkii inta dhinteen ee baaba'een carrada ka mid noqdeen ee lasoo nooleynaya qiyaamadii, waa looga cibro qaadi karaa. Marka dadka bacdiga diidanna waxay u tahay daliil. Dadka wax arkayana dhul dhintay aaba la arkay, dhul dhintay meel iska siigadu ay bidee ayaa maalmo kabacdi roob markuu galo aa meel laga baxa aan la arkayn. Waa Ilaahay nicmadiisa. Saasoo kale marka markii dadku dhintaanay baaba'aan carrada ka mid noqdaan, Ilaahay saasuu usoo noolaynaya. Saa marka lama biciidsan karo. Waxaa dhihi bacdigu imaamaka dad qof dhinta saa loo keenaa bay leeyihiin kuwa gaalada. Wa huwa Ilaahay aladii waa allihi yursilu dira alriyaaxa dabaylaha dira, bushran xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda ayaa dabaylaha Ilaahay soo dira halayhi. Macnaa roobka intuusan imaanin. Xataa idaa waqtigii aqalat ay xambaarto dabayshii xambaare saxaaban daruur markay ximbaarta baa leeyihi, kuwaasoo hiqaalan culculus, jamcu haqiilin waaye, waa jamac, kuwaasoo hiqaalan culculus baa dabay. Macnaa saxaabku waa culculus yahay, ilaa roob uu ximbaarsan yahay biyowsida. Suqnaa waan waraabinaa hu saxaabkaas libeledinaan ku waraabinaa, beledkaasoo mayitan dhintay oo baaba'san oo abaar la dhintay wey. Beledka waxaa loola jeedaa arla baaba'a waay, dhulka oo caadiga ah aa beled la iska yidhahdaa, magaalo kaliya ma ah. Libeledin beledkaasoo mayitan dhinta baa layihi oo abaar la dhintay oo baaba ah ayaan ku noole aan ku waraabinaa. Markaan ku waraabino, fa anzalnaa waan dejin bihi saxaabkii almaaa biyaan ka soo dejinnay. Suqnaahudaa lasii fasiraya. Fa anzalnaa waan dejinnay bihi saxaabkii almaaa biyaan ka soo dejinnay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bisababilmaa'i biyaha sababtoodii min kulli thamaraati himaar la arko kulligeed wax baan ka soo saarnay oo miraa ku baxaya, miro badanaa ku baxaya, kuwa xooluhu cunaan iyo kuwa dadku cuna intaba. Kadaalika saasoo kale oo aan hadda himaartaas u soo bixinayno Oo roobka loogu soo saarayo ayaan nukhruju u soo bixinaynaa almowta, kuwa dhintay, kuwa dhintayna saasaan u soo saaraynaa ha Ilaahay. Marka waa in lagu cibro qaato wa sida hadda aan himaarta u soo bixinno, saasaan kuwa dhintana u soo saaraynaa. Lacallakum waxaa mudan tihiin tadakkaruuna inaa waansatiin oo caqligiina oo waana qaataa la rabaa. Caqliga markii laga shaqeeyo wax baa lagu ogaa karaa. Lacallakum waxaa mudan tihiin tadakkaruuna inaa ku waansantiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.